Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay xarigga kaga jaraan mashruuc lagu dayactiray ceelbiyoodka tuulada Isgoys ee uu Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow ka hirgeliyey deegaankaasi, wuxuuna dadka deegaanka gaarsiiyey deeq ka kooban agabka laga galo roobka iyo dhaxanta, maadaama lagu jiro xilli roobaadka. Wafdigan Xildhibaan Cabdulqaadir Carab uu ku wehelinayay munaasabadda xarigka jarka ceelbiyoodka Isgoys ee degmada Balcad waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, iyagoona la hadlay dadka deegaanka.
Waxaan halkan u nimid inaan xaqiiqa raadin, wafdiga xaqiiqa raadin aan nahay. Waxaan isla soconnaa oo naga mid ah wasiir ku-xigeenkii humanitarianka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaan u nimid inaan ogaano xaaladaha meeshan ka jira. Intaynaan booqashooyinka samayna, kulankii koowaad ee aan qabanay waxay annaga inaan idinka dhagaysana adinka sida aad mushkilada meeshan ka jirta.
Waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan meeshan u nimid inaan ogaanno baahiyihiina, sida aad wax u qabtaan, inayna waraysanno, inala joogno, xogtiinna qaadno, u gudbinno hay-adaha naga sareeya si aan u fulin hadhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan inii sheegayaa oo inagu hambaliyeynayaa inaad haysataan xildhibaan aad u firfircoon, Xildhibaan Carabow iyo guddoomiyaha oo dhinacayga taagan, oo hawshan qabanqaabadeedii iyo safarkani ilaa ka shaqaynaya asbuucii lasoo dhaafay sidaan bartan ku iman lahayn iyo sidaan inii soo gaadhsiin lahayn agabka yar uu xildhibaanku uu sheegay.
Dayactirka ceelbiyoodka waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 500 oo qoys oo guryahooda loogu geliyey biyahan si lacag la'aan ah, kuwaas oo baahi badan u qabay inay helaan biyo wanaagsan, waxayna dadka deegaanka Xildhibaan Cabdulqaadir Carab oo kaga mahadceliyeen dayactirka ceelbiyoodkan iyo siday ugu go'an tahay wax u qabashada dadkiisa.
Xildhibaanku maadaama oo baahidayna arkay hadda ka hor xilligii, alxamdulilaahi shukriye, guga oo qoraxeedkii hore baahidayna u arkay, waa noo dayactiray tubooyin biyogelina, magaalada biyow geliyey, matooro waa noo keenay, matoor waa noo keenay, diinamooyin waa noo keenay, wixii agab ah oo alxamdulilah biyogelina dhammaan waa naga haqabtiriyey. Aad bay u mahadsan yihiin.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ugu dambeyn booqday guryaha dadka ka faa'iidaystay ceelkan, islamarkaana la hadlay shacabka deegaanka Isgoys, ayaa xusay in wax badan uu ka qaban doono dhibaatooyinka ka jira deegaankan.
Waxaan isleeyahay waa bishii Ramadaan kowgeedii ayay ahayd meeshaan ayadoo roobka da'aya aan isugu nimid. Waxaanad iga codsateen baahiyaha ahay inaan idiin dhagax dhigo ceelka oo idiin shaqaynaynin, motoorkii oo eber ah, ceelkii oo dayactir u baahnaay, iyo inaad codsateen biyogelin. Anigoo taa ka jawaabayo baahiyahaas ay iisoo gudbisateen, waxaan ku dadaalay inaan mataqaana wixii karaankeyga ka qabto. Falilaahi alxamdu, mudday soo qaadatay. Maanta waxaan joognaa markaan u dabaaldegi lahayn furitaankii ceelka iyo biyogelintii oo dhammaystiran oo dadkii oo dhan wada haystaan. Maantana dalabaadkii kale aan dalbateen iyo wixii laga qaban karana waa laga qabana hadduu Ilaahi yidhaah. Waxaa idiin badan qaadaa inaan haantana habeenno oo la sameeyo wixii yaryarkaa oo idinka dhimanay sida u dhaqsiyaha badan u sameyno.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.